Munaasabadda furitaanka sana dugsiyeedka 2017-ka iyo 18-ka ee dugsiyada Sheekh Ibraahim oo ku yaala magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxad ballaadhan oo ku taala dugsiga Sheekh Ibraahim. Xafladan oo ahayd mid ballaadhan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta dugsigan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo arday aad u tiro badan. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, waxaanu ugu horreyn u mahad celiyey ardayda dhammaysatay sana dugsiyeedkan, isagoo sidoo kale ka deeriyey xaaladda guud ee iskuulka.
Farxad bay ii tahay in maanta munaasibaddii dugsiga hoose dhexe iyo sare Sheekh Ibraahim, oo ah dugsi qarankan qiimo weyn ugu fadhiya oo ay dhigtaan tirada arday ee ugu badan ee Jamhuuriyadda Somaliland, goob isugu tagtaa arday 4500 oo arday. Dugsiga xaddigaa leeg maanta waxaynu munaasibadaynaynaa oo halkan aynu jaa'isaad ku siinaynaa sanna dugsiyeedkii aynu soo dhaafnay ee 2016 2017 xidhitaankiisii, ardadii imtixaanka kaalimaha galay. Iyo dugsiga xaaladdiisa haddaan warbixin kooban idinka siiyo, aad iyo aad bay dugsigu u dayacan yahay. Wuxuu dayac ka qabaa xagga fasallada oo ardadu, maxaan idhaahdaa, ay maaragtay isdul saaran yihiin xaqiiqatan, laakiin waxay u baahan yihiin, waanu rajaynaynaa insha Allahu in isasaar la helo. Laakiin intaan kaa la gaadhin, dayaca ugu weyn oo iskuulku qabo waxaa ugu horreeya oo saakan aanu jecel lahay aniga iyo guddiga waalidiinta iyo guddoomiyaha waxbarashaduba inaannu idinkala hadallo qalabkii dugsiga oo dayacan, kuraas aan jirin oo ardadii ay dhulka fadhiyaan. Waxaa ka mid ah baahiyaadka ugu waaweyn inay galaasyadii qaar jajaban yihiin, khaasatan dugsiga hoose dhexe oo aad u dayacan, oo ay carruurtii maaragtay iyadoo sibidhkii jajabay boodh iyo ciid ay fadhiyaan. Bisha soo socotaa waxaannu waalidiinta ka codsanaynaa dhaqaale ayaa insha Allaahu laga codsanayaa in qalabka dugsiga lagu dayactiro oo farniijar lagu sameeyo.
Xildhibaan Siciid Axmed Raage iyo Xildhibaan Cabdilaki Xasan Nuur oo dhankooda munaasabadda hadallo ka soo jeediyey ayaa ka marakacay baahiyaha ku gadaaman iskuulkan, waxaanay bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ugu baaqeen sidii wax looga qaban lahaa agab waxbarasho la'aan oo ka taagan dugsiga Sheekh Ibraahim.
Dugsigu wuu ballaadhay, ardayda la qorayaa way badatay, dhismihii dhulku wuu yaraaday. Waxaa loo baahan yahay culayskaa in laga qaado oo wixii farsamo ah aynu inagu isu tashanno, qorshaheedana gallo.
Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan idinku kuwaana beddelaya, iskuulkana wax u qabanaya, magaaladana wax u qaban doona. Wallaahi waan qiirooday markuu maamulaha iyo guddoomiyaha iskuulku waa uu ka hadlayey. Aad iyo aad bay fadeexad noogu tahay, ceebna noogu tahay xaqiiqatan, waayo annagay waajibaadkaygii tahay iyadoo aan cidba naloo soo marin inaannu iskuullada wax ka qabanno. Waxaasna wixii naloo dooranayey.
Ugu dambayn waxaa munaasabadda soo afmeeray guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer.
Markaa ardayda iyo waalidka iyo dugsigiiba, maamuladii dugsiga, waxaanu dhammaantood ku wargelinaynaa, horena aan u sheegay, in wax moobil la yidhaahdo iskuulka lala iman karaa aanu jirin sanna dugsiyeedkan, waayo maamulka moobilkaasu wuxuu noqday kadib u dhaca iyo kalsooni darrada iyo dhibaatadoo dhan keenay ee ardaygii ka lumiyey wakhtigiisii, fekerkiisii ka lumiyey, inuu wax barto ka lumiyey, inuu maskaxdiisa wax ku daadegaan ka lumiyey. Sidaa awgeed wasaaradda waxbarashada iyo tacliintii sare ee dalku waxay go'aansatay in aan lala iman iskuulkii moobil.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda shahaado sharafyo lagu maamuusay ardaydii kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkan. Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.